Maxaa dhahday ama u shaqo tegaya ama aan soo noqonayo, waxaan ka fikiraa xaggeed ku siin doontaa.
Waxa la cunaya dee Ilaahay bay afka dilaaciyo oo la helaa, ma garanaysa? Meel yaree dabada ay saaran wataasoo iminkana ka guuraa lagu yidhi.
Barashii waxaa ma hadal hayaan, wax maxaa dhahday caafimaad hadday bukaan ma hadal hayaan.
Guri ka baxa, geedkan bay hoos fadhiya.
Waa hooyo Isra Idriis. Waxa ay muddo 3 sano ah ku jirtay guri jiingada oo ay dad muxsiniin ay dejiyeen, balse waxaa 9 bilood ka hor loo sheegay inay ka baxdo guriga, maadaama dadkii lahaa ay u baahdeen guriga. Waxa ay haysaa toddoba carruur ah oo aabbahood xanuunsanayo. Waxa ay weyday meel ay ula kacdo toddobada carruur ah oo ka weyni uu jiro 12 sano.
Magacayga waxa weeye hooyo, maxaa dhahday, waa Isra Idriis Ismaaciil. Maxaa dhahday, ummadda Nebi Maxamed, adiga iyo ummadda Nebi Maxamedba waa salaamaya, islaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Hooyo, horta duruuftani keentay baraha bulshada maaha mid iminka ay haysata, waa muddo 9 bilood ay haysatay weeyaan. Aan geedkan anigii geedkan iyo carruurteedu saaxiibka ahayn. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Nebi Maxamed iyo qof kastoo islaama inaan geedka hoostiisa muddo 9 bilood ah aanu iskaga noolnahay. Sababtaan ugu noolnayna ay tahay inaynu ku jirnay sadaqad yaroo tabaruca ah. Sadaqad yaree tabaruc ahayd waxaa lanagu yidhi, maxaa dhadaaye, muddo 3 bilood marka 3 sana ku jirnaa lanagu yidhi ka baxa, ka baxa. Haddii lagu yidhi carruurta aabahood wuu xanuunsanayaa, maxaa dhadaaye, ehel iyo qaraabo kalena ma laha oo aan ku leeyahay maanta dhinacaan u saaraya ama garab baan uga dhigayaa ma laha. Saddexda waqti mar baan u cararaa, bariiskan soo raadiya. Alxamdulilah markaan u keeno, alxamdulilah. Hadday saddexdaa waqti haddaan markan u keeno bariiska aan hayo meel aan ku haysto, horta Ilaahay baan u shukri lahayn, baraha bulshada maanaan imaadneen. Laakiin marka saddexdii waqti mar u soo hesho, waxaan kasii fikiraa markaan maxaa dhahday ama u shaqo tegaya ama aan soo noqonayo, waxaan ka fikiraa xaggeed ku siin doontaa. Waayo meshii ka bax baa lagu yidhi, go-aan adag baa laysiiyey. Maxaa dhahday, waana ku dhegsanahayo dee meel aan u baxa ma haysto, waa geedkan hoostiisa waad arkaysaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Nebi Maxamed dhibaatada ay haysaa ee ay haysataa waa mid garab la-aan ah oo aan Soomaali weyn door biday inaan arrinteeda usoo bandhigo. Markaa hooyo, dhibaatadan ay haysataa waxa weeye aan ka cabanayaa waxa ugu weyn waa hoy la-aan. Jiinga tabarucaan ku jiray, jiingadii tabarucayd muddo 3 sano ka hor uu xanuunsaday ninku. Markuu odayga carruurta dhalay xanuunsaday, markuu xanuunsaday islaam baa nagu tiri soo gala sandaqadan tabaruca ah. Sadaqadii 3 sano dee ma yaro qofkuu ku asxaan sameeyey qof 3 sano maxaa dhadaaye ku yidhi meel soo galo ku jir. Laakiin nasiib wanaag markaad maxaa dhadaaye meeshii aanad haysan ciddee ku tabantaabiso oo adigu haddaad bariiskoodii ma raadisay sandaqad dee saddexdaa sanaad ku jirtay dee kaala fikirta ama meel kira ama meel hantiya aad haysan, mushkuladeeday leedahay. Anna waxaan dee jaaniska siinay waxa uu yahay kaa baqtina saddexda waqti inuu carar. Saddexdii sano way iska dhammaadeen. Saddexdii sano markay dhammaadeen waxaa lagu yidhi ka baxa meeshii, ka baxa, muddo 9 bilood ka hora. Dee markay maxaa dhadle lagu yidhi ka baxa, meel alaaliyo meel aan u baxno oo Ilaahay nagu ogaya inaanaan hayn kiro waxaan iskaga bixiyo ma hayo. Dumarkaa dee maxaa dhadayay ayaan weelka usoo xalaa. Weelkaa markaan usoo xalaa ama $30 ama 30,000 ama soddon maxaa dha 20,000 wixii aan uga soo helo mar baan uga dhigaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu shukrinay. Haddaan hayno meel aan ku cunno maba nimca baan ku jiri lahayn. Dee waxaanaan hay waxbarashadii waxaa ma hadal hayaan, wax maxaa dhahday caafimaad hadday bukaan ma hadal hayaan. Ilaah baan ku dhaartay hadday bukoodaan dabkaan u shidaan ku gubaa. Alxamdulilah, haddana Ilaahay baan ugu shukriyaa, alxamdulilah. Mushkuladda ay haysateen ummadda Nebi Maxamed usoo bandhiganaya waxa weeye hooy mahay, hoy la-aan, hoy la-aan baana haysta. Dhaxamaha dhacaya, barafka, qabowga, qof kasta wuu fahmaya. Marka hooyo, maxaa dhibaatada bartaa ay keentay waxa weeye hoy la-aan. Barafka Ilaah baan ku dhaartay kakanugu haddaanu haysano waxaanu goglano ama waxaanu huwano waxaan odhan lahayn alxamdulilah. Labadii midna ma haysano. Waa toddoba isku mid ah oo maxaa dhahday 3 jirkuu yariyay, maxaa dhahday 12 jirkuna tu yaro 12 jirina ugu intay. Waxbarashaan kuuri, daabaan kuuri, markay bukaan baan kuuri, dab baan ku gubaayo. Ilaahay oogay xabadda kiniina madaxa loo siiyo 20,000 ama 30,000. Hooyo markay saaka kale hadday soo heshay, hooyo waad fahmaysaa maanta Hargeysa waxay ka jarayaan. Ilo beriisa qarxadda nagu shubay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtiga waqtigiisa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla noogu shukrina.
Dariskooda ayaa iyaguna nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskan danyarta ahi.
3 sano ay sadaqada ku jireen. Kadib markay saddexdii sano u dhammaatay, waxaa lagu yiri ka baxa, geedkan bay hoos fadhiya. Ummadda Soomaaliya xooran lahaa soo caawiya hooyada.
Walaal, waxaan kala socdaa aanu biyahan u shubaa, ma garanaysa? Dee waa dad, ma garanaysaa, meesha ma lihin bay yidhaahdeen. Male waxa weeyaan intaa iyo intaa meeshaan bay iskaga jireen. Dabadeed dad, ma garanaysaay, iska dhibaataysan oo iska duruufaysan weeyaan. Hoosada cishahay waayaan iyo cishahay soo diraan weeyaan, ma garanaysa? Waxaan dadka muslimiinta waxaan baaqu diraya in ciyaalka yare lasoo caawiyo, meel dabada ay saaraan loo iibiyo. Dadka waxa ugu sii daran moogtahay waxa la cunaya dee Ilaahay bay afka dilaaciyo oo la helaa, ma garanaysa?
Meel yaree dabada ay saaraan wataasoo iminkana ka guuraa lagu yidhi. Meeshii yarayd ay dabada ku hayeen iminkana ka guuraa lagu yidhi. Marka in dee bootayr haddii Ilaah dadka muslimiinta Ilaahay uga soo xawilay soo caawiyaan baan leeyahay.
Waxa ay ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, si gaarana waxa ay fariin ugu diraysaa madaxweynaha Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed, waxaan ka codsanayaa qof kastoo codkaygu soo gaadho. Waxaan leeyahay waxaan hooyo dhibaataysan oo bilaa garab ah, bilaa maxaa dhahdaye ehela oo bilaa akhbaara oo awlaadeedu la mid tahay inay qofaaba dhanna ka ciilan dhanna maxaa u ciirsaday aan dhannaba u ciirsanayn baan ahay. 9 bilood waayo haddaan ama maxaa dhahday reer ka soo jeedo ehel igu aan maxaa dhahday haysto xaggayga ama ehel xaggooda haysto, 9 bilood geedkan umaanaan hoyanay. Marka dhibaatadan haysata hooyo waa taa. Marka waxa weye hooyo 8623402 weeye lambarkaygu. Nasriidir Ismaaciilna magacaygu weeye. Marka hooyo labada haa labada uu leeyahay.